Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud xalay waxaa ka dhacay weerar aad u xooggan oo lagu qaaday guri uu magaaladaasi ka degan yahay taliyaha kooxda maleeshiyaadka ee loo yaqaano Xisbada ee ururka Al-Shabaab ugu magacaaban degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Lama oga ciddii ka dambeysay weerarkaasi, balse waxaa la sheegay in xalay magaalada Ceelbuur gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaada laga maqlay rasaas aad u xooggan, iyadoo markii dambe la ogaaday in rasaastaasi lagu furay guriga uu magaalada ka degan yahay taliyaha kooxda maleeshiyaadka Xisbada ugu magacaaban Al-Shabaab degmada Ceelbuur, kaasi oon ilaa haatan magaciisa oo saddexan aan la sheegin. Balse muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray in khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxay tahay degmo qadiimiya, sidoo kalena ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolka Galgaduud, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey amba aa dhahne 20kii sano ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in kooxdu ay aad ugu xoogaysato degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona degmada Ceelbuur ay tahay haatan mid ka mid a magaalooyinka laga xukumo Al-Shabaabka ugu badan ee degan gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaana wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab dhexdeeda lasoo warinayey inuu khilaaf xooggan u dhexeeyo, gaar ahaan madaxda sarsare ee ururka Al-Shabaab. Taliyahan la weeraray ee maleeshiyaadka Xisbada taliyaha ugu ah degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud lama soo warin khasaare dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay rasaastii xalay lagu weeraray guriga hogaamiyahaasi uu ka degan yahay degmada Ceelbuur, walow ay jiri karaan khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac, balse ma jirto cid xaqiijisay maadaama degmada Ceelbuur aysan lahayn isgaarsiinta internetka, maadaama kooxda Al-Shabaab ay ka taliso. Farxaan Baraal, Hirsha TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.